بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maantii waxaa baran doonaa sida loo sameeyo fideoga sidaan ah. Fideogan waxaa ku sameynay Adobe After Effects. Waa kana failka hadeer, yani asagoo Adobe After Effects ku furan. Dabcan samayntiisu markaa waa mid simple ah waaye, yani qaabka loo sameynayo waa qaab simple ah. Sidoo kalena yani fideogan waa qeyb ka mid ah qeybaha yani motion graphicska. Dabcan waa kana, yani qaab haddii loo daaro qaab noocan oo kale ah buu noqonayaa. Waxyaabuu ka kooban yahay wax weeyaan markaa yani shapes iyo sidoo kale markaa sawiraan iyo sidoo kale backgroundkan gadaale oo yani qeybtan gadaale ka muuqanaya. Sidoo kalena yani qeybahan waxay leeyihiin qeybo kale oo qeybahan oo kale ah bay leeyihiin, halkanay ku jiraan, yani qeybahooda halkaasay ku jiraan. Halkaana marka hore kusoo sameynay, kadib baa qeybta mainka la nimaanay. Yani degmooyinka oo dhan waa kana, halkanay ku wada jiraan. Qeybahan compositionska goonida bay noogu diyaarsan yihiin. Halkaana yani waa qeybtii mainka ahayd oo waxyaabihii oo dhan ah iskugu keenay, kadibna halkan yani aan ku animate garaynay oo iskugu xijixijinay. Laakiin qeybtan laguma edit gareeyo, inta kale yani qeybahan kale oo projectiyadan baa lagu sameeyaa. Sidoo kalena qeyb ka mid ah haddii aad samaysid yani qeybahan, inta kale ayaga unbaa ku paste garaynaysaa. Yani hal qeyb oo keli ah haddaad samaysid, inta kale ayaga unbaa la raacraacaysaa styleka, laakiin qeybta koowaad unbaa waxay kaa rabtaa markaa inaad samaysid. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo resource aan isticmaalnay. Dabcan waxyaabahan baa isticmaalnay, dabcan sawiraanta magaalooyinka oo kale oo intaan ah, iyo sidoo kale backgrounds, yani backgroundki gadaale oo haddeer yani qeybtan kaaga soo muuqanayay. Tusaalahaan videogan intuu soo daarmin ka hor yani background baa gadaale, waa kana backgroundkan oo waxyaabahan halkan ku jira, waa kana ayagana halkan ay kugu jiraan ayagoo yani qeybo kala duwan ah. Marka adiga kii saddexdan kaa qanciya mid ka mid ah unbaa isticmaali doontaa. Annaga hadda kan baa isticmaalnay, laakiin adu saddexdan kii markaa yani ku qanciya ama aad u bogtid oo kale baad isticmaalaysaa. Sidoo kale sawiraantii magaalooyinkana waa kuwaana oo magaalooyinka hadda ay isticmaalaynay dhammaan, yani folderkan oo dhammaystiran waxaa idiin soo gelin doonaa qeybteena Telegramka. Telegramkan wuxuu yaallaa qeybta hoose ee descriptionka, halkaas ayaad kala degi doontaa. Okay, yaanan wax war idinku daalinaya, casharkeenna aa u gudagalno.
Si fudud ku baro muuqaal samaynta sida Adobe Premiere Pro, After Effects iyo Adobe Audition. Kana baro Helan Media, una baro si la yaab leh oo qurux badan muddo kooban gudahood. Wax kastoo kaa caawin kara muuqaal samaynta ku hel si bilaash ah. Sidoo kale hel course video editing oo aad ku baranaysid Adobe Premiere Pro iyo Adobe After Effects adoo la xiriiri doona nambariska qaybta hoose ee description-ka yaalla. Maxaad sugaysaa? Haddeer isdiiwaan geli.
Okay, hadda waxaa noo soo kacay Adobe After Effects. Kadib waxyaabaha resourceska ah baa kusoo darsanaysaa. Annaga waxaa kusoo darsanay hadda backgroundkii oo yani videogii aan u haysanay. Dabcan saddex video haysanay, laakiin hal video ka mid ah soo qaadanay. Sidoo kale halkaana waxaa noogu jira markaa degmooyinkii baa halkaan noogu jira. Sidoo kalena halkan yani logodii baa noo taalo oo marka color brandingkeeda aan qaadan rabnay. Marka yani waxyaabaha resourceska ah dabcan saasoo kale usoo gasho. Shaqada koowaad aan qabanayna waxa weeyaan inaan soo doorano markaa rectangle tool oo macnaha saasoo kale usoo dragging garayno. Laakiin intaanan dragging garayn waxaan soo dooran doonaa title action safe kana soo qabsanaynaa, yani si aan uga qiyaas qaadano. Kadib waxaan sameynaynaa intaa dabcan ku dragging garaynayno unbaa halkaas saasoo kale usoo qaadanaynaa. For example, anaga ilaa hadda intaas unbaa u baahannahay oo kale. Sidoo kalena colorka transparent baa ka dhigan doonaa si macnaha wixii si nadiif aan ugu aragno. Dabcan colorka waa iska bedeli karnaa, laakiin colorkan unbaa hadda u baahannahay oo white ka ah. Kadib marka waxaan sameynaynaa yani midabkan baan rabnaa inaan bedelno oo yani hadda midabkan black waaye. Marka logodeenii baa soo qabsanaynaa oo color brandingkeeda aan ka qaadan doono. Logoda qaybtan soo dhigan doonaa hoose. Kadib marka waxaan dhahaysaa scale oo xoogaa waa yaraynaysaa. Dabcan logoda midabka qaadanaynay waaye. Logodana waa logoda Helen Media oo dabcan update dambe aan ku sameynay. Tii hore waa bedeli rabnaa, tanaan ku bedeli rabnaa marka, laakiin ilaa hadda weli maanan bedelin. Laakiin logoda saxda aan isticmaali doono insha Allah waxay noqon doontaa logo noocan oo kale ah. Yani logodan aan isticmaalayna, tan kalena waa ka guuri doonaa. Kadib marka waxaan sameynaynaa midabkeedaan qaadanaynaa, iyadaa select garaynaysaa, qaybta fill colorka tegi doontaa, eyedropkana soo qaadanaysaa. Marka click baa kusiin doontaa midabkeeda. Markaa saa u qaadatid, kadib marka waxaan sameynaynaa logoda midabkeeda waa xiri doonaa. Yani hadha waa midab kala rabnaa haddana inaan ka qaadano. Marka waxaan sameynaynaa kan baa rabnaa animation inaan hadda ku sameyno. Marka animationka ku sameynayno waxa weeyaan S oo scale baa u dooranaysaa. S oo scale markaa u dooratid, waxaa sameynaysaa keyframe-kan baa daari doontaa oo scaleka. Kadibeeto waxaa sameynaysaa horey baa u bixi doontaa. Keyframe-ka waxaa gaarsiin doontaa ilaa 20, 15 markaa frames oo kale, yani 15 frame baa gaarsiinaysaa. 15 frame markaa saa u gaarsiisid, sidoo kale anchor pointigan yani meeshuu yaalla waa khalad.
Waxaad samaynaysaa qaybtan baa saas kale usoo dhigaysaa, adoo qaybtan snappingka ah yacni select gaar saaraya baad qaybta geeska ah saa u saari doontaa. Kadib silsiladana sii kala daynaysaa. Kadib qaybtan baa waxaa ka dhigan doonaa zero zero. Markaa saa uga dhigno, yani hadda animation baa saa loo sameeyey. Hadda waxaa arkaysaa yani inuu shapekii animation lagu soo sameeyey. Kadib waxaan sameynaynaa shapekan baa duplicate ku sameynaynaa, Control D, oo mid labaad baa ka sameynaynaa. Midka labaad markaa isaga waxaan sameynaynaa yani frameka inaan u bedelno, oo isaga dabcan inuu hal frame oo kale usoo jirsado oo kale. Sidoo kalena colorkiisa aan bedeli doonaa. Marka colorkiisa logodii baad marka ishii usoo qaadi doontaa. Marka colorka waxaan siin doonaa isaga kan kore, colorkan oo bluega ah oo jaalaha baan siinaynaa. Jaalahaad ku select garaynaysaa. Kadibeeto logoda dabcan waa iska dhalidaysaa oo ma baahnid hadda. Marka waa kana labadii frame, yani labadii shape aan saa u samaysanay. Hadda waa kaasaas kusoo geli doonaan. Kadib haddana waxaan samayn doonaa inaan haddana sawirkii soo gelino. Marka qaybtii sawiraanta degmooyinka furi doonaa. Marka degmo ka mid oo kale iska soo gashanaynaa, Gaalkacyadan oo kale baa iska soo gelinaynaa sawirkan Gaalkacyo. Marka meeshaasaa u keeni doonaa. Markaasaa u keeno, waxaa u dooranaynaa S oo scale ah. Isaga waxoogaa degmada waa soo weyneyneynaa dabcan inta oo yani cornerskan diriigintan iyo diriigintan joojinaysaa, sababta waa intii hore uu markii hore joogay kaas. Marka xoogaa yar kor baa u qaadi doonaa. Sidoo kalena qaybtan asaa ugu aadinaynaa xoogaa intaasoo kale taqriiban baa ka dhigan doonaa. Marka yacni saan oo kale buu noqonayaa hadda markuu full yahay saan waaye. Marka isaga qaybta saasaa gaarsiinaysaa. Kadib waxaan sameynaynaa degmadan, waxaan sameynaynaa yani xoogaa halkan oo kale keeni doonaa framekeeda, ilaa one frame oo kale gadaal ooga sii bixi doontaa. Kadib eeto yani waxaan sameynaynaa shapekan, yani masking baa ku sameynaynaa degmada. Shapekan oo kore baad Control D dhihi doontaa, kor baa u qaadi doontaa. Sidoo kalena framekiisa gadaal baa u celinaysaa. Kadib marka waxaan sameynaynaa xariq gaan buu wataa. Xarigan haddaa qabatid oo shapekan kusii deysid, masking baa saa loogu sameynayaa. Yani waa kaa, waa lagu jari doonaa degmadii, waxaa lagu jarayaa shapekaasaa loogu jari doonaa. Saa ka arkaysa hadda waa kaa, yani qaab qurux badan waa kaasay isku soo gelayaan. Marka waxaan sameynaynaa kadibeeto inaan macnaha shapekan oo buluga ah dul tagno ama kan oo kale, Control D aan raahno. Control D markaan raahno, qeybta koraasa u geyn doonaa, degmada framekeeda lasoo simi doonaa. Kadibeeto waxaa sameynaysaa qeybtan fill colorka baad imaanaysaa, none baa ka dhigaysaa oo fill color looma baahna qeybtan. Stroke colorka baa markaa saas kale ugu soo dayn doontaa, ilaa 5 oo kale baa kasoo dhigi doonaa. Kadib midabkeeda waxaan ka dhigan doonaa black baa ka dhiganaynaa. Marka midabkiisa markaa saa black uga dhigno, sidoo kalena ilaa iyo 5 oo kale kasoo dhigaysaa size stroke. Kadib eeto yani hadda waa kaa, saasaa loo sameeyey qeybta. Marka xoogaa markuu hadda saan qeybtan tago, waxaa arkaysaa in qeybtii shapeski kale oo dhan la baabi'iyey. Marka shapeka hoose dul tegi doontaa. Marka xoogaa waa soo muujinaysaa dabcan, saan oo kale waa soo muujinaysaa, hoos baa u dhigi doontaa. Okay, adoo isticmaalaya up arrowga baa saas kale usoo dhigi doontaa. Kadib kan isna jaalaha saan oo kale xoogaa hoos ugu soo dhigaysaa, yacni si uu usoo muuqdo, wuu soo muuqanayaa. Laakiin hadda haddii degmada saasay tahay, already ayadaa qarinaysa shapeka oo dhan. Marka si taas aan uga taxadirno ama uga hortagno, waxaan sameynaynaa inaan iyada oo shapeka aan hoos saas oo kale xoogaa ugu dhigno. Marka hadda waa kana saanu kusoo baxaya, waa ka yacni qaabka professionalka buu kusoo bixi doontaa. Kadib waxaad sameynaysaa inaad yacni haddana dhammaan aad select garaysid, u hal mar u dooratid. Kadib eeto keyframeska dhan isla select garaysid, kadib right click, kadibna easy ease uga dhigtid. Kadib marka yani hadda easy ease markaas uga dhiganay, wixii dabcan waxay noqonayaan qaab smooth ah bay kusoo baxayaan, qaabka quruxda badan bayna kusoo soconaysaa. Kadib marka waxaan samayn doonaa haddana degmada baa animation ku sameynaynaa. Yani hadda degmada waxay ujeedaa inay meesha iska taagan tahay. Marka uma baahnin xoogaa inay dhaqaaq samaysaa u baahannahay. Marka waxaad samaynaysaa adoo halkaa jooga B dooranaysaa, keyframeka B oo baa daari doontaa oo position oo kale. Kadib marka B-dan xoogaa waa qaadana, adiga meelahaas kale gaarsiinayna. Marka haddii kor loo qaadayo iyo haddii hoos loo dhigayaba, hoos baa u dhigi doonaa dabcan, intaasoo kale ka dhigayna, yani si xoogaa meesha kor oo usoo muuqato. Sidoo kalena qeybtan ayadana waxaad samaynaysaa yani saan oo kale, ilaa intaasoo kale kasoo bilaabaysaa, meeshay kasoo bilaabanaysa intaasoo kale, meeshay ku egtahayna waa intaasoo kale. Marka waxaan sameynaynaa keyframeskan soo wada qabo, qeybtan keen. Sidoo kalena dabcan isdabamaris yar baa jira oo yani hoos bay ka bilaabanaysaa. Marka right click dheh, kadibna qeybtan time reference keyframe baa ka dhigi doontaa. Yani waxaa rabaa qeybta madow oo qeybta kore oo inay kasoo bilaabato oo kore. Keyframeka marka xoogaa kala foge wuu ordaya, yani xoogaa qaab orday ku soconaysaa. Marka keyframeskan baa xoogaa sidoo kala fogeyn doontaa. Oh, waa kaa, boom, saasaa ku samaysa. Kadib marka haddana waxaan samayn doonaa yani qoraalkii hoose oo halkan ku qornaa degmada hebel hebel, saasoo kale degmada magaceeda oo kale aan ku qorqoraynay baa haddana samayn doonaa. Marka waxaan sameynaynaa dabcan qeybta markay saa usoo gasho oo kale baa halkan ka bilaabaynaa. Marka pen toolkaa soo qabsanaysa, asaga pen tool baa ku sameynaynaa. Marka pen toolka baa waxaan samayn doonaa inaan hadda halkan click ku siino. Click markaasaa ugu siino, qeybtan baan imaanaynaa, haddana click baa halkaa ku siin doonaa.
Qaybta kore haddana click ku siinaysaa. Dabcan xoogaa kor u qaad, halkaasoo kale baa click ku siinaynaa. Dabcan taqriiban intaasoo kale. Kadib haddana qaybtan baan imaanaynaa, halkaan aan click ku siin doonaa, kadibna saasaa u xiraynaa. Saa markaa ugu xirtid, waxaad samaynaysaa yani centralize, centerka inaad ka dhigtid oo kale, qaybta centerka asaas ugu aadi sidoo kale. Kadib dabcan waxaan samayn doonaa oo kale midabkeeda stroke lama rabno, marka stroke waa xiraynaa. Sidoo kalena fill color baa la rabnaa, fill colorka baa soo deysan doonaa. Marka fill colorka yani midabkan hadda oo buluuga ah lama, jaalaha lama rabno, midabka waxaan la rabnaa kan baa la rabnaa. Marka isaga dul tegaysaa, double click, kadibna midabkaas saasaa usoo deysan doontaa oo yani midabkaasaa soo siisanaysaa, qaybtan baa keensan doontaa. Marka yani hadda waa kaa saas oo kale. Kadibeeto asagana animation baa ku sameynaynaa. Anchor pointigiisa waxaa sameynaysaa yani qaybtan geeska baa saas lagu dhejinaysaa isla qaabka hore oo kale. Kadibeeto S baa u dooranaysaa oo scale ah. Marka S oo scale ah markaasaa ugu dooratid, yani dabcan meesha uu ka bilaabanayo, anigu waxaa rabaa inuu ka bilowdo ilaa 15 frame oo kale. Qaybtan 15-ka frame oo kale aad imaanaysaa. Markuu halkaa marayo inuu soo bilowdaa u baahanahay, marka 15-ka frame oo kale aad dul keenaysaa. Kadibeeto keyframekan baa daari doontaa. Kadibeetona waxaan sameynaynaa yani haddana inaa 25 frame oo kale inuu meesha jooga rabaa, 25-ta frame aa gaarsiinaysaa. Kadibeeto iligtan yar baa furaysaa oo yani silsiladaas baa ka kala furaysaa. Kadib qaybtan ayaa wax ka dhigi doontaa zero zero. Markaa saa uga dhigtid, boom, saas ayadana ku haystaa. Waa kaa saas loogu soo daray, yani qaabka quruxda badan baa loogu soo daray oo animationkaas leh. Kadib haddana waxaan samayn doonaa inaan yani qoraalkii kusoo qorno oo kale. Marka qoraalka si aan ugu soo qorno, type toolkan aad tegeysaa. Type toolka markaad tagtid, halkan baa waxa ku qori doontaa yani magaalada magaceeda oo kale. Hadda kasoo qaad Gaalkacyo oo kale aan iskaga qoranaynaa. Gaalkacyo markaa saa ugu qorno kadib, waxaan samayn doonaa inaan yani ii sheeg haddana aan ka dhigano yani qaybta oo dhexda aan keenno oo kale baa sameynaynaa. Marka S baa u dooranaysaa oo scale ah. Kadib S oo scale markaa u dooratid, saana usoo weyneyn doontaa. Dabcan farti waa iska bedeli doontaa oo farti marka adiga rabtid oo kale computerka waa raadinaysaa, farti kaa qancisa oo kale ka dooranaysaa. Marka annaga laakiin tan hadda noo soo baxdayba waxba ku bedeli mayno. Kadib marka waxaan sameynaynaa dabcan, laakiin far qurux badan maaha, laakiin adigu fartii markaa ku qanciso oo kale baad dooran doontaa. Kadib marka waxaan sameynaynaa yani farta hadda animation ayadana male, meeshay taagan tahay waa ka meeshaa loogu imaanaya, meeshaa loogu tegaya, waa taas halkaas taagan tahay. Marka ayadana waxaan ku samayn doonaa animation oo in animation ku sameyno. Marka animationka ku samayn doonaa iyada waa P O position, P O position u dooranaysaa. Keyframe-kan baad daari doontaa. Keyframe-ka markaad daartid, waxaad samaynaysaa horey baad u qaadi doontaa ilaa asna 25 frame oo kale baad gaarsiinaysaa. Kadibeeto yani saana u geli doontaa oo xoogaa halkaasaa geenaysaa. Marka saa markaa geyso halka, okay, halkaas saas kusoo gashay. Kadibeeto waxaan sameynaynaa yani hadda shape-ka markuu qoraalka markuu halkaas soo marayo waa loo jeedaa, saa ka arkaysid. Waxaad samaynaysaa shape-kan hoose imow, Control D markaad tirahdid, qaybta kore gee. Qaybta kore markaad geysid, kan xarigan baa soo qaadanaysaa. Okay, shape-kii kore saa ugu sii duldaynaysaa. Markaa kusii duldaysid, yani qoraalkii waa masking looga dhigi doonaa oo labadooda saa la iskugu mask garaynaya, shape-kii iyo qoraalkii. Kadib haddana waxaan samaysan doonaa inaan yani qeybta hoose ayadana, qeybtan hoose inaan degmada ay magaaladan ka tirsanta oo kale inaan iyadana halkaa ku qorno oo kale baa samayn doonaa. Marka waxaad samaynaysaa shape-ka baa soo dooranaysaa, amase kan ugiisa aad imaanaysaa, Control D baa dhihi doontaa oo duplicate ah. Control D markaad tirahdid, waxaad samaynaysaa markaa hoos baa saan oo kale ugu soo dejin doontaa oo kale. Sidoo kalena fartan midabkeeda waa bedeli doonaa oo waxaan ka dhiganaynaa marka yacni shape-ka midabkiisa black baa ka dhiganaynaa. Black markaa ka dhigno kadib, S baa u dooranaysaa. S markaa u doorano, yacni saan oo kale, dabcan kan oo kale keeni doonaa halkaasoo kale. Markaas u keeno, sidoo kale qeybtan baa waxaan sameynaynaa yacni ii sheeg hadda say halkan tahay waa xoodin tahay. Marka xooditaanka kasoo biinaynaa, pen toolkaa soo qabsanaysaa. Marka pen toolka saa usoo qabatid, xooditaanka saana uga soo biinaysaa. Okay, sidoo kalena qeybtan kore ayadana saana uga biinaysaa. Xoogaa yar inay ku jirtaan rabaa, laakiin dhammaan ay saa uga marnan tahay. Kadib waxaan sameynaynaa U baa u dooranaysaa. Halkan saa ka arkaysid, yacni ii sheeg markaa soo qaadaynay qaaditaankii waa meesha la keenay. Okay, marka dabcan waa kaa hadda saanay kusoo noqonaysaa, marka saanay noqonayaan. Kadib waxaan sameynaynaa haddana degmada magaceedii baa halkan ku qoran doonaa, yacni gobolkay ka tirsan tahay oo kale baa halkan ku qoraynaa. Marka qeybtan oo waxaan sameynaynaa yacni kii hore oo markii meesha hore yaallay baa soo qaadan karnaa oo kale. Control D baa dhigaynaa. Control D markaan raacno, qeybta koraa dhigi doonaa. Sidoo kalena yacni hadda masking buu ku samaysan yahay, marka maskinka waa ka saari doontaa, none baa dhahaysaa qeybtaas. Okay, kadibeeto P baa u dooranaysaa positiona. Kadib keyframeska dhan baa isla select garaynaysaa, saana usoo dhigaysaa, yani qeybta hoose saas kale usoo qabanaysaa, halkaan aan keenaynaa. Kadibeeto S oo scale u dooranaynaa. Marka waxaan sameynaynaa scaleka baa markaa xoogaa aad baa u yaraynaynaa, taqriiban intaas kale xajmigiisa ka dhigaynaa. Kadibeeto weli marka waxaan sameynaynaa inaan yani qeybtan xoogaa weli aan saas kala dharaano oo kale. Kadib marka qoraalkan baa iska bedeli doonaa oo qoraalkii marka aan rabnay baa markaa meesha ku qoran doonaa. Kadib marka hadda waxaan ku qoranay degmo ka tirsan gobolka Mudug oo kale. Marka hadda waa ka Saasay kusoo gelaysaa, laakiin ilaa hadda cilada jirta wax weeyaan qoraalkan yani halkan uu soo maraya waa kana. Dabcan hadda qaybtan hadda saan aan ka dhigo, waa kaa qoraalkii, yani kuma go'na shape-ka hadda saalka ka arkaysid. Marka inaan ku goynaan baa rabnaa. Maxaan sameynaynaa? Xalka wuxuu noqonayaa inaad yani shape-kan aad soo qaadatid kan hoose, inaad soo qaadatid kan hoose. Waa kana, xoogaa kor baa keeni doontaa horta. Kadib kor markaa keentid, halkan oo kale dhiganaa. Marka asaga waxaa dhahaysaa Control D. Control D markaa tirahdid, kan baa kor geenaysaa. Kadib eeto xarigan baa soo qabanaysaa, qoraalka kanaa ku sideynaysaa. Marka saa ugu sideysa, waa kaa, waa la gooyey. Halkan waxaa uga jeedaa inuusan kasoo muuqanayn. Marka hadda yani qaab noocan oo kale waaye, waa kaa saan oo kale kusoo muuqanaya. Saa ka arkaysaa sida quruxda badan buu dabcan saa ugu soo baxay. Kadib marka yani meeshuu kasoo baxayana waa meel professional ah. Kadib waxaan sameynaynaa hadda qeybtan saanaa ku dhamaynay. Kadib waxaan sameynaynaa Control A baa dhahaysaa, dhammaan yani qeybaha halkan kuu yaalo dhan baa hal mar saa u select garaynaysaa. Kadib Control Shift C baa dhahaysaa. Kadib halkan waxaan ku qoran doonaa degmo 01 ama degmo 1 oo kale ka dhiganaynaa, degmadii koowaad inay halkaa tahay. Kadib okay baa dhahaynaa. Okay, markaas sidaa u niraano, yani qeybtan saasaan halka uga dhamayn doonaa. Kadib markaan sameynaynaa qeybtan baa waxaan kusoo darsan doonaa oo kale solid color baan kusoo darsanaynaa, midabka white oo kale baa ka dhiganaynaa, yani midab white ah baa la rabnaa. Ama se wax samayn kadhaa adoon solid color xitaa kusoo darsan, qeybtan inta timaadid baa qeybtan waxaa ka dhigan kadhaa markaa white. Okay, marka white markaa saa uga soo dhigno, dabcan saasa ugu soo laabanaynaa. Kadib marka halkaana saa usoo deyn doonaa. Marka waa kana. Okay, yani saas hadda qeybta ku dhamaynay oo kusoo dhamaysana. Kadib eeto haddii wax ka dhidhimay sidoo kale, okay, xoogaa yar marka aniga hadda saan oo kale u gaabin doonaa. Marka xoogaa halkan aan keeni doonaa adoo shift la qabanaya si macnaa qaab sileg ay kugu weynaato. Kadib marka yani tan unbaa koobiyeynaysaa hadda. Horta tan waa dhamaynay. Hadda tusaalahaan inaa haddaan rabo mid kale aad gishto oo kale, degmo kale aan magaceeda ku qorqoro oo kale, halkan ka koobiyeyn. Yani halkan waxba lagama koobiyeeyo, halkan ka koobiyeyn, halkan kore ka koobiye. Halkan waxaa dhahaysaa Control D, duplicate. Degmo two baa halka ku qormatay, halkana degmo one waaye. Okay, degmo two dan baa soo qabanaysaa, qaybtana keensanaysaa. Okay, marka halkaas aa u keentid, S oo scale u doori doontaa, ilaa 88 aa kasoo dhigaysaa cabirkeeda. Okay, S kasoo dhig, 88 cabirkeeda ka dhig, yani si tii hore aa ugu salaysid oo kale. Kadibeeto hoosba saan oo kale ugu soo dhigaysaa, iyadana halkan aa keeni doontaa oo kale, taqriiban intaas kale. Tan kore ayadana soo qabanaysaa, tan kore ayadana soo qabanaysaa. Marka waxaa samaynaysaa ayadana saas kale soo dhaweynaysaa. Marka waa kana, yani hadda labadii degmaba saas kusoo geliyaan. Marka waxaa samaynaysaa oo kale inta isku jirsanayaan oo kale, yani marka hore midda koowaad inay soo gasho loo baahan yahay. Midda koowaad inay soo gasho, kadib ta kale soo gasho, taas oo kale. Yani marka koowaad middan koowaad baa soo gashay. Marka halkaa marayso oo kale baa rabaa tan inay soo gasho ilaa 15 frame oo kale. Marka 15 frame baa u jirsiinaysaa. Okay, kadib marka hadda waa kana, yani taas soo gashay, kadib tanaa soo galaysa, waa kaa. Kadib marka backgroundka noo haray, qaabka loo bedelayo. Dabcan haddii aragtid degmadan inaad haddana bedeshid oo kale, waxaa imaanaysaa compositionka, double click dheh. Double click markaad tirahdid, degmadan iyo magaceeda oo kale waa bedeli kartaa oo kale. Hadda kaba soo qaad, waxaan u baxsanaya halkan Cadaad oo kale. Okay, ama magaalada xitaa u baxsan kartaa, anything. Okay, kadib eeto waxaa sameynayaa degmadan haddaan rabo inaan bedelo oo kale, sawirkan degmadan halkan haddaan rabo inaan bedelo, halkan aan imaanaya. Okay, degmooyinka halkan iigu jiraan. Marka waxaa sameynaysaa tusaalahaan tanaad kan asagoo kuu select garaysan baad kan kore imaanaysaa, aalta la soo qabanaysaa. Markaa double click saan oo kale halkan kusu daa, boom, waa kaa, saas ugu gashay. Yani anoona waxba sameynba, degmadii kalena sawirkeeda saas halka iigu yimaaday oo wax saas aan samayn. Marka waa kaa daartidna scale S baa u dooranaysaa. Haddii hadda xoogaa aad u weyn tahay oo kale, scalekeeda markaas u yaraynaysaa. Okay, yani scalekeeda si fiican ugu soo muuqato, waa kaa, saas hadda si ugu soo muuqanaysaa qaab qurux badan. Kadib markaa daalkan imaado, waa tan. Okay, maxaa weeye? Degmada koowaad waa Gaalkacyo, degmada labaadna Cadaado, waa tan Cadaado. Okay, marka dhammaan saas u bedbedeleysaa intii aragtidaada halka kasoo qorqoranaya. Kadib eeto waxaa hadhay backgroundka inaan sameyno. Backgroundka halkan imow, backgroundka waa kan. Okay, kadib qaybtan hoosaa keensanaysaa. Hoos markaa keentid, waa kaa, saas u egyahay. Waxaa sameynaysaa qaybta normal ay ku qorantaa furi doontaa, qaybtan baa multiply kasoo dhigaysaa. Marka waxaa sameynaynaa weli ilaa hadda madowgii baa ku jira. Marka T u dooro opacity. Marka halkan waxaa ka dhigan doontaa opacitygiisa si aad u yarayn doontaa, ilaa 25 ilaa 30 oo kale ka dhiganaysaa. Marka annaga hadda ilaa 25 baa ka dhiganay. Marka waa kaa, yacni saa ujeeda halka dhammaan saasay kusoo gelgelayaan. Marka adigu dabcan la sii raacraac, kuwa kalena saa kusii samee. Sidoo kale waxaa hadhay qaybtii transitionka noo ahayd, oo tusaalahaan markii labada degmadu isgoynayaan, halka waxaa ka arkaysaa blur yaraa soo dhexgelaya. Blurka see u samaynaysaa? Halkan imo, right click, kadibna new, kadibna adjustment layer baa soo dooranaysaa. Adjustment layer halka ku yaala. Kadib adjustment layerkan baa waxaa kusoo darsanaysaa, yani fast box blur baa lalahaa. Marka fast box blurkaasaa kusaa ugu dari doontaa. Waa kana fast box blur. Markaasaa ugu dartid, blurkan baa u kordhinaysaa. Okay, qaybtan baa blurka laga kordhiyaa, waa kaa, saasoo kale baa u kordhinaysaa. Kadibna midii kale aragtid oo kale, tusaalahaan hadda halkan oo kale keen. Marka halkaa keentid, tusaalahaan hadda key framekan daaro oo kale, Kadib marka koowaad oo kale waxaan rabaa inuu xoogaa iska yaryahay oo kale. Halka markuu marayo baa saan oo kale u badiyey, xoogaa saas kale u badiyey, taqriiban intaas kale ka dhigay. Kadib ito haddana anoo halkan maraya baan halkan zero ka dhigaya. Okay, marka saa markay tahay, dabcan degmo kalaa keenaysaa ka. Okay, halka blur baa saa usoo galay. Blurka ugiisa darti u waa dhigi kartaa. Marka u tirahdid waa kala jiidaysaa, yani xoogaa keyframes size isku jiraan baa badin doonta oo waxaa ka dhigan doontaa size xoogaa fiican. Okay, kadib marka waa kana hadda halkaas. Markaa saas markay tahay, wixii kale, degmooyinka kale magacyadooda ayagana halka keensanaysaa. Okay, kuwan waa jaraysaa, kuwii kale haddana saa usoo qoranaysaa. Dabcan waa fududahay qaabka loo jarjarayo oo kale. For example, hadda haddaan kuwan oo kale kasoo qaadba, control waxaan yidhahday halka horta markuu marayo baa waxaan rabaa inuu go'o. Tusaalehaan markuu blurka saa usoo fuulo baan jaraya, Control Shift D baa dhahaysaa. Kuwaan iska dhilid. Tusaale ahaan kuwa kalaa kusoo darsaday, Control D baa tan iri. Labadan baa saa usoo samaystay, kasoo qaad, halkaan iisoo dhig. Kadibna qaybtan kore keen. Haddana wax sameynayaa, qaybtaas baa halkan keenaya. Okay, halkaan aan keensanaya, for example. Marka waa tan, eeg hadda saa markay tahay, waa kan degmadii kalaa saa usoo gashayba, yacni waqti saas usii dheerba muusa sii qaadan oo degmadii kale isla markiiba saa usoo galaysa. Okay, marka blurka markuu saa usoo galo, degmadii kale horey kasoo galaysa. Blurka waa kan, markuu saa usoo galo, tii kale baa halkan ka bilaabanaysa si halka ka arkaysid. Waxaad darteed waa kusoo dhaweyn kartaa. Okay, sidoo kalena xoogaa saa ujiid. Degmooyinka kale saa usoo galay, ayagana magacyadooda ka bedelaysaa. Wixii markaa aragtidoo kale baa ku qorqoranaysaa, yani degmooyinka kale saa usoo gashanaysaa. Dabcan dhammaan saas u samayn kardhaa oo qaabkaa fudud baa lagu sameeyaa. Waxaan rajaynayaa fideogan inaa wax badan ka faa'iiday. Fadlan fideogan hadduu ku qanciya, like dheh, sharna dheh, nasoona subscribe garee. Casharkeena maantaas ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.